Xildhibaanada golaha wakiilada ee Puntland ayaa maantay kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Garowe. Waxay ku dhawaaqeen go'aan lama filaan ah oo ku aadan xiisada ka taagan maamulkaasi, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Golaha ayaa iyagu iska diiday go'aanka Madaxweyne Siciid Deni ee ku aadanaa in loo laabanayo nidaamkii doorashadii hore, waxayna samaysteen muddo kororsi hal sano ah. Xildhibaanada ayaa isla maanta meelmariyey inay sanad sii joogaan, ayna soo dooran doonaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen marka la gaaro 8-da Janaayo ee 2024-ka. Tallaabadan ayaa daba socota go'aankii shalay ka soo baxay guddigii isamada ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn Khaatumo oo go'aamiyey in baarlamaanka haatan jira loogu daro 12 bilood oo dheeraad ah si ay iyagu usoo doortaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, loogana gudbo khilaafka ka jira Puntland. Xubnaha baarlamaanka ayaa saaka loo qeybiyey go'aanka ismada ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn, iyagoo intaasi kadib meelmariyey muddo kororsi 12 bilood ah oo ay sii shaqaynayaan baarlamaanka. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen in lifaaqii uu soo saaray madaxweynaha Puntland uu yahay mid wakhtigiisii kasoo dibdhacay, sidaas awgeedna ay iyagu la wareegeen go'aanka arrimaha doorashada, waa sida uu shaaciyey guddoonka golaha wakiilada ee Puntland. Golaha ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in saacadaha soo socda lasoo magacaabi doono guddi doorasho ee madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen si loo gudagalo doorashooyinka. Arrintan ayaa timid saacado un kadib markii Madaxweyne Deni xalay shaaciyey inuu ka laabtay go'aankiisii hore ee ahaa doorasho qof iyo cod ah. Waxa uuna sheegay inuu diyaar u yahay inuu doorashada ku qabto wakhtigeeda iyadoo la raacayo nidaamyadii hore. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan ka soo baxday baarlamaanka Puntland ayaa weji kale u yeelaysa xiisadda, waxayna sidoo kale laga warsugayaa go'aanka madaxweynaha iyo xubnaha mucaaradka ee ku aadan arrimaha soo kordhay kadib muddo kororsiga uu samaystay baarlamaanka Puntland.